Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasulilah sal ly slam. Daawadayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada xalqad cusub oo barnaamijka Maangodol ah. Waa xalqadii 15aad ee barnaamijka Maangodol oo aynu kusoo qaadan doono maanta laba buug oo aynu kaga hadli doono ummadda iyo asal ahaanteeda iyo mid ka hadlaya dimuqraadiyadda. Ummadda iyo asal ahaanteeda waxaa qoray Axmed Raysuun, waa qoraa maqribiya. Waa buuggayno asaasiga noqon doona inaynu falanqeyno maanta. Buugga labaad, dimuqraadiyadda iyo xididadeeda iyo noocyadeeda kala duwan, oo Maxamed Alaxmari uu qoray, isaga wuxuu noqon doonaa kab aan ku kabayno buugga hore. Sidii caadadaynu ahayd, waxaa inagu wehelinayaa barnaamijkeenan Injineer Guleed, Injineer Cabdifataax iyo Ustaad Liibaan oo inala daadihin doona barnaamijku intuu socdo, inala falanqeyn doona fikradooda iyo wixii ay ka soo dheerteen iyo wixii ay ka fahmeenba ay inoo soo gudbin doonaan, si kooban ay nagu soo gudbin doonaan buugga guud ahaan iyo labada buugba. Haddii aynu qoraaga koobaad ee buugga aynu xoogga saarayno, oo ah ummadda iyo asal ahaanteeda, aynu xoogga saarno, waa Axmed Raysuun oo ah qoraa maqribiya ama reer Maroka. Waa nin sheekh oo caana, waa ninka ku xiga Yuusuf Alqardaawi, waa ku-xigeenkiisa Itixaad Alcaalami lilculamaa almuslimiin, waana xubin fulina oo ka mida Raabitat Caalam Alislaami, waana waxaanu ahaan jiray ra'iiska Xarakat Tawxiid walislaax 1996kii ilaa 2003dii. Wuxuu leeyahay buxuuth fara badan iyo bugaag badan oo uu soo saaray uu kaga hadlayo mawaadiic fara badan oo taabanaya arrimaha ummadda. Buuggan wuxuu qoray 2012kii, xilli ay degalka Carbeed guud ahaan ay ka jireen kacdoonno fara badan oo ay ummadda ama shacabka waddamada degan ay kaga geelgelinayaan qaab maamulka ay u taagan yihiin. Buugga guud ahaan waxaa si guudmara ama qodobada guud ee uu taabanayo buuggu iyo qormooyinka uu ka kooban yahay inoo yar taaban doona Injineer Guleed. Injineer, kusoo dhawo marka hore barnaamijka. Marka labaad, barorta buugga guud ahaan wuxuu ka kooban yahay iyo adoo si gaara inagu faahfaahinaya wixii aad adigu ka fahantay ee aad kasoo dheegatay buugga, insha Allah inoo taabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta waxaad waad mahadsantahay Ridwan. Daawadayaasha Maangodol waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan horta marka hore hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa Injineer Ridwan iyo xaaskiisa cusub ee Nashaad. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaarak caleyk wajamaca baynakuma fi khayr. Hambalyadaasi kadib, waxaan insha Allah reerka u rajeynaa waxa weeyaan bashbash iyo baraare. Bahda Maangodolna waxa weeyaan anaa afkeeda ku hadlaya, iyaguna insha Allah way odhan doonaan intay hambalyada. Haddii aan usoo noqdo kitaabku, sida Injineer Ridwan sheegay, waxa weeyaan waxaa la yidhaha Al-Umma hiya alasl. Ha, Al-Umma hiya alasl waxa weeyaan ummadda. Markaa ummadda uu jeedo waxa weeyaan waa Islaam, ummadda muslimka. Kitaabkan markuu dee isaganu arkay, isagana akhrinay, isagana ka hadlaynaa, ummadda uu jeeday uu leeyahay al-umma waa ummadda Islaamka. Waxaanu leeyahay markaa hiya alasl wuxuu iyadana ka wadaa, wuxuu isbarbar dhigayaa baad moodaa ummadda iyo dowladda, ama ummadda iyo afraadda. Kitaabku si guud ahaan haddaan uga hadlo, waxa weeyaan wuxuu ka waa afar chapter. Chapterka hore wuxuu ka hadlayaa Al-Umma hiya alasl, waa ciwaanka ah. Chapterka labaad waxa weeyaan dimuqraadiyadda oo laga eegayo saawiyadda Islaamka. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa xoriyat ray iyo odhaahda iyo dadku say free-ga ugu yihiin in waxay rabaan ay cabiraan. Qodobka ama chapterka u dambeeya afraad waxa weeyaan Islaamka iyo fanka ayuu ka hadlaya qodobkaasina. Bal haddaan haddaba u soo dhaadhaco gudaha, anu insha Allah waxaan markaa aan rakisi doonaa qeybta xoriyadda ra'yiga iyo odhahda iyo kelmadda. Islaamku ahmiyadda uu siiyey inuu qofku waxa free u noqdo ama uu xor u noqdo inuu cabiro weedha uu doonayo, ra'yiga uu doonayo. Haddii haddaba intaanan nin gelin, waxaan jecelahay inaan usoo aan guud ahaan kitaabka dul maro. Kitaabku waxa weeyaan sidaa uu Ridwaan sheegay, kow ummadda uu ka hadlaya waxa weeyaan waa Islaam. Wuxuu leeyahay maxay hayday, waa ummad ku abtirsata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Hiya alasli markuu leeyahay, wuxuu leeyahay horta haddii aynu diinta Islaamka joogno, Waxa khidaabka iyo la hadalku uu ku socdaa waxa weeyaan ummadda, ee kuma socda afraad ama fiico gaara sida dowlad iyo maxay qolo gaar ah. Waxa weeyaan laba, salaaxiyaadka iyo waxa weeyaan de powerka iyo mas'uuliyadda waxa leh ummadda. Cidda la horreysiinayo marka laga hadlayo maxay ahayday dee islaamka gudihiisa waxa weeyaan waa ummadda. Qaybtii aan anagu aan aadka u sii rakisay ama aan dee u sii falanqeeyey, aan doonay inaan falanqeeyo, waxay ahayd xorriyat ra'yi iyo weedha iyo waxa weeyaan qofku ra'yigu doonay inuu cabiro iyo islaamka xaggu ka taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxa weeye masalada xorriyata tacbiir iyo waxa weeyaan ra'yiga iyo kelmadda, islaamku kagamuu tegin oo keliya taba inuu yidhi waa xor baa tihiine yani sameeya, ee waxa wuxuu ku soo waxa waxay ku jirtaa ama ay hoos imanaysaaba maqaasida shariicada iyo shariicadu waxay u socotay, oo waxaa ka mid ah maxay ahayd karaamadii ay soo hoosgelaysaa. Waxa weeyaan markaa haddii labada bandiye ugu waaweyn ee shantii bandiye ugu waaweynaa ee maqaasida shariicada waxaa ka mid ahaa maxay ahayd dee waxa weeyaan qofka cirdigiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo. Dabcan haddii xorriyata tacbiir iyo qofku uu kelmadiisa iyo ra'yigiisa u xor noqon waayena, dee taasi meesha ayay ka baxaysaa. Wuxuu uu sii xoojinaya, wuxuu leeyahay maxay ahayd xorriyat ra'y, waxa xorriyat ra'y xiina takuunu fariidatan cibaada, waxa weeyaan waxay noqonaysaa wadda islaamka gudihiisa cibaado iyo fariida. Marka waa dee waxa weeyaan kitaabka markaad aad akhrisay wuxuu odhanayaa ummaddu waxa weeyaan xorriyat ra'y daliilada iyo waxa weeyaan islaamku suga hadlay waxa weeyaan ba ma huwa macluum min addiini bidaruura. Dee waxa weeyaan waa wax aad loo wada garanayo, waxa weeyaan waayo adilada faraha badana ku timid awgeed ayay ku noqotay wax aad loo wada yaqaano. Waxa naga filan oo kaleeta innaga maxay ahayday dhowr xadiisoo dee waxa weeyaan nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahaa sayid shuhadaa Xamza wa rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu fanahaahu faqatalah. Taasaa ka mid ah oo masalan inayn maxay ahayday aad ogaato dee diinta xaggay ka taagan tahay inuu qofku ra'yiga uu dhiibto. Waxa uu waa mixwarka labaad iyo qaybta labaad kaga hadlaya waxa weeyaan rasuulku wuxuu ku tababari jiray asxaabtiisii ama waxa weeyaan ciddii kaaga dhoweyd inay ra'yiga iyo waxay doonayaan ay aanay waxa weye la gaban ama ay toos u sheegaan. Taana waxaad ku ogaanaysaa macnaheeda marka ay ka warramaysa axaadiis fara badan oo ay dumarkiisu inoo soo gudbiyeen. Oo waxa weeyaan dee Cumar bin Khadaab markuu waxa weeyaan uu ka hadlayo Cumar bin Khadaab oo kale, waxaa ku jiray buugan mowqif ku dhacay Cumar bin Khadaab oo dee waxa weeyaan inaanay dumarku isaga ay markuu soo galaba ay shi odhan jireen, nebigana ay de si caadi u qaabili jireen oo ila hadli jireen. Ta saddexaad ee waxa weeyaan aan doonaya mixwarkaas saddexaad uu ka hadlaya waxa weeyaan khulafaa raashidiin iyaguna laftigooduna waxay sii adkeeyeen oo ay qodobada dhidibada u sii aaseen maxay ahayday xorriyata tacbiir iyo inuu qofku waxa weeye wuxuu doonayo uu si toosa u yidhaahdo. Qodobka shanaad ee uu kaga hadlaya waxa weeyaan haddaba haddii xorriyaddii tacbiirka iyo ra'yigii inuu qofku uu dhiibto oo islaamku ahmiyaddaa siiyey, waxa weeyaan dee una furay maxay ahayd runtii dee qeydka uga furay oo dabarka uga furay, waxa weeyaan dee waxaa loo baahan yahay wax soo xadeeya. Marka waxa uu ka hadlayaa qodobka mixwarka shanaad uu ka hadlaya buuggan waxa weeyaan dawaabidda sharciga ee xorriyata tacbiir dee ay soo xadidaya ama waxa weeyaan xayndaabyada soo xadidaya xorriyaddaas. Waxaa ka mid ah horta kow inuu qofku markan uu wax doonayo inuu wax cabiro inuu uga jeedo ujeeddadiisu ay tahay inuu xaq ku bayaamiyo ama wax gara uu sheego, laakiin aanu ahaynuun muran iyo dee waxa weeyaan iyo daali iyo inuu cid daaliyo ama uu tusaba inuu isagu xujada leeyahay, laakiin waxa uu uga socda ay tahay inuu xaq caddeeyo wanaaggana sheego. Ta labaad ee soo xadidaysa waxa weeyaan xifdi diin, in diinta la ilaaliyo. Oo waxa weeyaan dee marka muslim aynu nahay ama diinta islaamka la joogo, dee waxa weeyaan waxa
Waa astaan diiniya bade.
Dabcan astaan diiniya weeyaan.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat.
Ha, astaan diiniya weeyaan oo waxa la ilaalinaya thawaabidii diinta iyo waxa weeyaan dee waxay diintu maxay ahayd asaasiyaadka u lahayd. Hadduu qofku dee waxa weeye cid kastaaba inay gasho ama ay dhaleecayso oo dhib laga sheego, dee waxa weeye way soo xadidaysaa, lama ogola. Tan saddexaad dee kitaab ku jirta waxa weeyaan xorriyadda Odhaahda waxa soo xadidaya inaan looga jeedin lumin, oo waxa uu isagu wuxuu leeyahay xorriyata tacbiir waa la ogolaya, laakiin xorriyata taqriir in dadkii la dago lama ogola, oo dadka masaakiinta iyo dadka caqligaabka iyo waxaasoo dhan in waxa weeyaan wax beena loo sheego in laga ilaaliyo weeyaan.
Oo aan wixii aan maslaxad
Wixii aan maslaxad ku jirin dabcan inaan laga hadal weeyaan. Amaba ta kale uu sheegaya waxa weeyaan iyo in la dhowro oo la ilaaliyo wixii faafinaya xumaan, taasina dee xorriyad ma noqonayso buu leeyahay. Waxa weeyaan waa la diidaya. Laakiin kolleyba de qof kastaaba ra'yi buu leeyahay. Kitaabka dee kaatibka qoray ra'yigaasuu qabaa, oo maanta waxa weeyaan waxaan odhan karnaa haddii uu isagu dee kaatibku arrintaa uu qabo, dad badan oo qabin baa jira. Sababtuna waxa weeyaan waxaan base iyo waxaan la isla waafaqsanayn ayaa meesha iman kara, oo ah waxaad adu ceeb u taqaanay dad caqligooda tahay. Kow, ta afraad ee uu ka hadlaya waxa weeyaan ee soo xadidaysa ama waxa weye soo dee xorriyadda xayndaabka soo gelinaysa ama soo koobaysa waxaa ka mid ah in la hubiyo warkii intaan la odhan, lana de waxa weeye daliilkiisa iyo salkiisana la raadiyo. Ta shanaad ee qabanaysa waxay xorriyadda tacbiir waxa weeyaan in dadkii xurumaadkooda iyo waxa weeyaan dee sharaftooda aan meel lagaga dhicin. Wixii mar dad ama cid dhaleecaynaya ama qof de waxa weeye weerar gooniya u geysanaya, waxaasi xorriyad dabcan ma noqonayso ayuu leeyahay makaatibku. Ta lixaad ee waxa weeye dee dawaabidda ka mid ah ee xorriyadda tacbiirka loo dhigay inaan la gelin de waxa weeye niyaadka iyo uurka cid wax dadka, oo waxa weye wixii inaga inoo muuqda umayn kontrolna ama aynu inagu maamulnaaba, laakiin wixii waxaas uga jeedaya tafsiiraad oo niyadda qofka la galo dabcan waxa weeyaan meesha kuma jirta buu leeyahay.
laakiin waxaa soo uga jeeda iyo
Ha, marka anigu intaasaan ku soo koobi lahaa, bal markaa anigu ku wareejiyo Ridwan.
Maasha Allah, si fiican baad u soo koobtay. Xorriyaddoodu waxaan filayaa dee saad sheegtay waa fariida ama waa dee tiir udubdhexaad asaasi oo diinta ka mid ah. Waxaan filayaa dee waqtigii Nebiga caleyhi salatu wasalaam iyo waqtigii khulafaa raashidiintaba aad iyo waqtigii saxaabada guud ahaanba aad bay u muuqatay. Waxa lagu soo horinayay islaamkana waxaa u badnaa waxaa ka mid ahaa waa xorriyadda, oo dee Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi iyo raggii Quraysh u sareeyey baa dee meel ayaa meel wada yimid oo dee isku mansilo noqday oo fikir ka wada dhiibanayay oo naqdi iyo fikirkeenkaba ka wada hadlayay. Oo dee rasuulka laftiisa caleyhi salatu wasalaam markii Beder oo kale dee waa kii lahaa halkan aad degaysaa, saxaabiga ku lahaa ma Ilaah baa ku amray oo ku faray halkan maaha meel la dega maahe. Marka yani xorriyaddu siday dee asal ugu tahay iminkana dee waaqiceenan ay uga maqan tahay intii islaamku inoo ogolaaday lafteedii ayaa muuqata. Aad baad u mahadsantay mar labaad Injineer Guleed, oo si fiican baad u faahfaahisay una sharaxday qodobkaas oo qodob run ahaantii aada u muhiima. Haddaan Injineer Cabditax xaggiisa uu durko, injineer, kolley buuggu mawaadiicda ku wada jirtaa xidhiidhna waa leeyihiin oo dee kolley ummad iyo arrinkeed bay ka hadlayaan, mid walba sidiisu aanu culus yahay. Ummadda haddii aynu dib u yar noqonno oo intaynan xorriyaddaba gaadhinba aynu idhaha horta ummaddan laga hadlaya iyo asal ahaanteeda iyo makaanada ay islaamka agtiisa ka leedahay iyo diinteenna ama guud ahaan ummaddu qiimaha ay leedahay bulsho ahaan ay leedahay, iyo iyada iyo xidhiidhka ka dhexaysa dowladnimada iyo iyada iyo xidhiidhka ka dhexaysa inta maamulka haysa iyo iyada iyo inta ka dhexaysa xidhiidhka ka dhexeeya xubnaheeda, taa bal haddii aad xoog u yara faahfaahisa halkaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay injineere. Dabcan sidii saaxiibkay Guuleed igu horreeyba, anna aan ku sii xigo muxuu ahaa hambalyada. Ilaahay sukiin barakeeyo adig iyo Marwe Nashaad. Waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idhaa inuu guurkiinu guur khayr qabo Ilaahay idinka dhiga haddii Ilaahay idhaa. Sidaad xustay, dabcan qoraagu wuxuu xoogga saarayaa isla markaana uu kitaabka ugu magac daraya in ummaddu asalka tahay. Marka wuxuu xoogga saarayaa bal inuu ina fahansiiyo sida ummaddu asalka ku tahay. Siyaabo badan buu markaa ka eegi doonaayo xorriyad hadalka, dimuqraadiyadda, fanka iyo qaybaha kala duwan ee soo hoosgelaya ayuu ciwaanka buugga uga dhigaya. Marka qaybtan uu leeyahay marka ummaddu waxa weeye waa asalka iyada ah, daliilo badan buu u raadinayaa qoraagu. Wuxuu ka eegayaa maadaama horta markuu ummad leeyahay, sidii injineer Gule sharaxayay, ummadda uu sharaxaya waa ummadda muslimiinta ah. Iminka waddankeenana waxaynu nahay waddan inagu waxa weeye islaamiya. Saa daraaddeed waxaynu fahansannahay in ummaddu tahay bayska laga dhaqaaqayo.
Si kale haddii loo eego, wuxuu laba shay u kala rogayaa, uu inaga bedelayaa fahamkii ahaa dowladda iyo ummadda. Dowladda muhiimsan oo dowladdu, ummaddu waxay u adeegtaa dowladda, oo dowladdaa u fikirta, dowladda muxuu ahaa u talisa. Saa daraaddeed ummadduna waa inay qaato uun waxa weeye fikirka iyo talada dowladda. Isaguna waxa uu leeyahay waa cagsiga. Deedna wuxuu qallibayaa markaa maxay waxa weeye fahan hore oo jiray oo ahaa in ay ummaddu mar walba ay tahay inay u hoggaansanto waxa weeye muxuu ahaa dowladdeeda. Isagu wuxuu leeyahay markaa taariikh ahaan daliilo badan oo uu raadinaya in ummaddu tahay meesha baaxadda weyn le marka hore, dabadeedna kor marka loo socdoba ay sii yaraanayso ilaa fulinta ugu dambeysa ay yeelanayso waxa weeye dowladdu. Marka daliilo badan buu soo qaadanaya markaa qoraagu oo uu xoogga saarayo in hadalka Qur'aanka ku dhex socda iyo hadalka xadiiska ku socda ee amarada ah iyo nahiyada ah ay kula hadlayo ummad lagula hadlayo, laakiin aan lagula hadlaynin waxa weeye ama cid gaaraan lagula hadlaynin. Amiirna lagulama hadlayo, caalamna lagulama hadlayo, faqiir iyo qani toona lagulama hadlayo, laakiin waxaa lala hadlayaa dad baa lala wada hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddii xataa marka dambe waxa weeye lasii ballaariyo ummaddana, yaa ayuha nnaas baa maxaa lala hadlaya. Waxaa la leeyahay waxaa fuliya, waxaa iska daaya, waxaa sameeya. Saa daraaddeed ha yimaado marka dambe qaabka ama mekanismka kala duwan ee loo fulinayo, laakiin khitaabka sharcigi sida uu u yaalaa waa qaab ummadda lala hadlaya. Marka qoraagu wuxuu leeyahay dowladda marnaba ama qolyahan uu bixiyey ulil amriga uu bixiyey qoraagu kuma socdo, khitaab ku socdaa ma jiro. Mar walba waxaa lala hadlayaa ummadda oo ay tahay dadkan kale aynu sheegaynay ee ulil amriguna inay kasoo dhex baxaan iyada. Waana sababta aynu u leenahay haddii ummaddu ay fahanto culayska ay leedahay iyadu, iyada kantarooli doonta marka dambe cidda u hadlasa iyada, ama ha noqoto cidda ku matalaysa diin ahaan, cidda ku hadlaysa ilan waxa weeye diintii waa laga midaysan yahay, ama xukunkii u qabanaysa ama siyaasaddii u gelaysa, oo wuxuu iyaga ka dhex baxayaan. Saa daraaddeed iyadaa u asalaa markaa. Laakiin haddii xagga sare noqoto un iyaday kusoo noqonayaan wax aanay marka hore waxa weeye maxay asal u ahayn. Qodobka labaad wuxuu tusaale soo qaadanaya qoraagu diinta iyo gargaaritaankeegu inaanu marnaba beri sida muxuu ahaa loo dhigayo aanay cid gaari lahayn, aanay lahayn culimada iyo dowladdu oo uu bixiyo qoraagu ulil amr, laakiin ay iyagu ka mid yihiin dadka u xil saaran diinta iyo gaadhsiinteeda ka mid yihiin. Laakiin qofka tukaanka jooga, ka meherada jooga, ka suuqa jooga, ka dariiqa maraya, caalimka, siyaasiga, dhammaantoodba ay xil ka saaran yihiin diinta gaadhsiinteeda iyo fidinteeda gaadhsiin. Waa sax buu leeyahay qoraaguyo, dowladdu waxay badan bay u fududeyn kartaa iyo mekanismkii lagu sameynayay, ama ha noqoto dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto waxa weeye xeer nidaamna ha noqoto, ama ha noqoto siyaabo kale ku saacido, laakiin wuxuu ka imanaya waa wax loo siman yahay oo ay tahay mar labaad wax ummadda kusoo noqonayo oo qof walba xilkiisa iyo meesha bannaan waxa weeye laga qayb qaadanayo. Wuxuu tusaale soo qaadanaya oo kale fasaadka iyo ka hortagga musuqa iyo la dagaalanka waxa weeye muxuu ahaa waxyaabaha xun ee bulshada ku imanaya, isfaritaanka wanaagga iyo iska reebista xumaanta. Waa bulshada dhexdeeda inay waxan ku faanto, ay ku faafto oo ay noqoto heer ay ummadda dhex taagantay, laakiin aanay noqon dad ummadda iyagu gaarka ah ee ummadda wax ka reebaya ama ummadda wax faraya uun inuu ekaato, dowladduna ay fulinayso muxuu ahaa waxaasi. Laakiin hadday ummaddu dhexdeeda u aragto waxaan inuu xun yahay, ay iska qabatay iyadu ka hor intaan la adeegsanba waxa weeye muxuu ahaa hay'adaha fulinta ee dowladda. Haddii u aragto wax wanaagsanna ay iyadu isku dhiiriso. Laakiin haddii la yidhaa waxa weeye fulinta waxa iskale ciddaas baa iskale, amarkana waxa iskale uun ciddaasi, waxa usoo hadhaya buu leeyahay qoraagu dadkii ummadda waxa usoo hadhaya inay qalbiga ka nacaan ama qalbiga ka jeclaadaan. Laakiin arrinkii fulinta ahaa, marka fulinta cidna gacanta wax ku fulin mayso, laakiin fulinta sida saxda ee qoraagu u dhigaya waxa weeye uu leeyahay, weliba wuxuu soo xusaya oo wuxuu soo qaadanaya uu leeyahay markaan leenahay gacanta wax lagaga qabto, macnaheegu maaha dee wax hala dilo oo wax muxuu ahaa hala sameeyo, laakiin gacanta waxa laga qabto waxay noqonaysaa in la hagaajiyo wixii la xumeeyey si loo garto markaa in gacanta wax laga muxuu ahaa wax laga qaban karayo. Qoraagu sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa oo uu leeyahay ummaddu iyadaa bays u ah dowladda arrinkan tala wadaagga markaa loo isticmaalo magacan ashuura. Ashuura ma aha buu leeyahay afar qof iyo shan qof oo la leeyahay waxay matelayaan ummadda, laakiin waa inay noqoto wax ummaddu ka imanaya dhinaceega, dabeedna kor u soconaya oo taladu mar walba dadka badankooda ka imanayso, ay soo ururayso, soo ururayso ilaa marka dambe ay go'aan noqonayso. Laakiin maaha cagsiga, wax go'aan ku soo baxaya oo marka dambe soo dhadhacayso sida pyramidka ama haramka hoos u sii muxuu ahaa, laakiin waa inay ummad xagga ummadda ka timaada ilaa uu fikta sare uu gaadhayo. Ilaahayna Wuxuu u ballan qaaday markaa ummadda ayuu ballan qaaday haddii ay fuliso sharcigiisa, haddii ay fuliso hamiga ay kala yihiin dunida inay xaqiijiyaan, in uu iyaga siinayo, ummadda siinayo. Ilaahay marna magangelinta dhulka iyo hantida iyo tamkiinka dowladda uma ballan qaadin, laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday ummadda meeshaa degan haddii ay wanaagga isfaraan oy xumaanta iska reebaan oy kooga waxa weeye xumaanta raba iska qabtaan, kooga dulmiga sameynaya iska joojiyaan, kooga wanaagsan ay u dhiibtaan muxuu ahaa wax, laakiin aanay samaysanin dad iyaga matala oo ama ku matala diin ahaan ama ku matala dhaqaale ahaan ama siyaasad ahaan, magacoogiina ku takrifala, iyaga kusoo noqonaysaa xumaan ay ku noqonaysaa. Marka haddaan soo koobo, waan soo koobayaaye, waxa uu qoraagu leeyahay ummaddu si ay u tanaado islamarkaana ay horumar u gaadho, wax walba waa inay bulshada kasoo dhex baxaan, inta dareentaa inta kasoo dhex baxasa maxaa mas-uuliyadda ee ama sifa kasta u matalaysaa nooca doonto ha ahaatee, waa in ay iyaga ka haysataa marka hore marjiciyad muxuu ahaa ka haysataa. Marka intaasaan kusoo koobaya runtii, aad waan
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa si wanaagsan ayaad u faahfaahisay una gunda dhigtay si aynu u fahanno ummadda aynu ka hadlayna iyo qiimaha leedahay. Waxaan filayaa waa ta ay ku kala duwan yihiin muwaadinka wanaagsan iyo muwaadinka xun. Muwaadinka wanaagsan wixiisa ka xumaanaya ee arrin bulshe ama waddo ha noqoto ama wax ummad ay leedahay isagaa ilaaliya isagoon cidna sugaynin. Muwaadinka kalena wuxuu ku haleeyaa booliskii baan joogin ama taraafikii baan joogin ama dowladdii baan joogin ama hay'adii dowladdu waxaa ka qabtaan, isagoo oo wax la xumaynaya u arko.
Marka isagoo dowladda xataa wuxuu leeyahay mar uu qoraagu adaaba inuu ku haysto oo xasuusiye, wuxuu leeyahay mararka qaarkood dowladduna diyaar u ahayn baa laga yaabaaba markaa inay wax ka qabato arrinkaas, ama mararka qaarkood aanay ayma arrimahanba aanay priority u ahayn oo arrimo kale ay muxuu ama aanay ku habboonaynba in arrimahan waxa weeye ay ka soo gasho. Saa daraaddeed iyadoo intaa la wada eegayo, waa in marka hore ay ka timaadaa xagga hoose, dowladduna markaa ay tahay inay ku saacido. Waa haddii dowladdu marka hore ka timid dee dadka dhexdooda, laakiin haddii marka horeba ay kala duwanaayeen haramku ama pyramidkuna uu xagga sare u fooraray u yaalay, hoostana uu dhuubnaa, waxay noqonaysaa waxa weeye in waxa lagu soo gaarsiiyaa go'aanun ay noqoto runtii.
Mayo, waa sax. Ummaddu sidaa aan sheegno un weeyaano ta ay ku soo noqonaysaan waxa weeyaan in dowladdu ummadda ka dhex timaadaa. Waa qodobka aynu doonayno inaynu aada ugu nasano oo buugga labaadna uu inaga kabayo ee Maxamed Al Axmari uu qoray ee dimuqraadiyadda ah. Sidee ummaddu ciddii ay soo dooratay ay taladeeda u hogaamisaa? Sidee ummaddu wixii ay doonaysay in lagu maamulo ay kuwa maamulaya ay ugu maamulaan? Sidee qofka maamulka haya uu dareemaa inay ummaddu iyadu xilkan u dhiibatay oo ay ku daba joogto kuna ilaalinayso? Waa qodobka aan doonayno inaynu Ustaad Liibaan aynu kala niqaashno oo inta badan aynu doonayno inuu bal xoogga saaro, isagoo guud ahaan buugga wixii uu ka fikir akhriyey uu inoo eegi doono.
Marka hore waxaan jeclahay inaan hambalyada aan u gudbiyo Injineer Ridwaan iyo dumaashadii Manashaad. Ilaahayna guriga aad yeegleesheen guri khayr qaba ha ka dhigo, ubad barakalana ha idinkala siiyo. Mar labaadka haddaan kusoo dhowaado buuggan amba labadan buuge maanta aynu soo dooranay, horta waa laba buugoo isku dhow, kana hadlaya arrimo isku dhow dhowo maanta bulshadeennan muslimka amba bulshadeennan Soomaaliyeed saameyn weyna ku leh, ayna mudan tahayna in dadka intellectualska amba dadka bulshadan wacyigeega ka qayb qaata ay ka hadlaan. Labada buug si guud waxay uga hadlayaanuun ummadda iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka, mawaadiicda waaweyn bay taabanayaan. Markaa dimuqraadiyadoo kale haddaan aan dhowr ereyo labada buug ku qoran aan ka soo qaato, horta waxaad moodaa in dimuqraadiyaddii muran badani uu maka jiro. Murankana muran iminka soo bilaabmay maaha, waa muran soo socdayba 100kii sano u dambeeyey. Ummadeennan muslimkuna ay mugdiga ay ku jirtay, ummadihii kale inala tartamayeyna horumarka iyo badhaadhaha iyo dhaqaalahaba ay gaadheen. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddiina in la saaray culays badan oo ina xamileyn, oo marmarka qaarkood lasbarbar dhigayaba doodaha qaar markaad aragto dimuqraadiyaddii iyo diintii, oo lasla dhigayaba laba shay oo isku mid ah oo isku nooca oo mudan in si gaara loo wada niqaasho, halka sida saxdana ay tahay wixii isku mida ayuunbaa la qiyaasaa amba laga doodaa amba lasku qiyaasaa. Labada shayna isku mid maaha. Diinteennu way ka ballaaran tahay in la barbar dhigo dimuqraadiyaddu. Dimuqraadiyaddu waa system, siduu Strauss uu ku tilmaamayo tacriifkiisa, waa hanaanka Dadku ay u maraan amba hanaanka loo maro hanashada xilka siyaasadeed, tiyo loo marayo doorasho ay dadku dooranayaan dadkii ku matali lahaa xilkooga, iyagoo ay tartamayaan, tartankaasina uu yahay tartan loo wada siman yahay. Dimuqraadiyaddu waa systemkaa kooban ee dadkii u saamaxaya uun inay ka taliyaan dadka xilka u qabanaya, inay dadka xilka ay geeyeenna hadhow ay kula xisaabtamaan, amba dadkii iyagoo ay soo doorteen ay qofka xilka haya ay kula xisaabtamaan, qofkaasina muddo yaroo kooban xilka hayo. Marka waa systemka yaree kooban ee dadku ay ku maareynayaan umuurahooga maalinlaha weeye. Dimuqraadiyadduna maaha madhab fikriyo ballaadhan oo mudan in waxaanoo doodiiba ay maka galaan, waana wax ku beeran qariisada amba nafta bini'aadamka meel kastuu joogo, ama maanta ha noolaado amba kumanaan kunoo sano ha noolaadeen. Diraasaadka amba cilmi baadhista cusubina waxay sheegaysaa in xataa dadkii hore ay ahaayeen dad dimuqraadiya, oo dimuqraadiyadda markaynu ka eegno in dadku ay ka taliyaan umuurahooga maciishiga amba umuurahooga nololeed, inay ka taliyaan ciddii arrinkooga iyo taladooda lahayd, wax imika yimid maaha amba wax imika soo cusboonaaday maaha. Min dadkii reerihii ahaa bidaa'iga ahaa amba cawaanka ahaa, markay arrimahooga ay ka talinayaan shirar bay galaan, suldaankooga amba caaqilkooga way doortaan. Greegii oo kale dimuqraadiyaddooda waxay ahayd in kolba ninkii xukunka ay u dhiibayaan iyaguna ay doortaan. Dimuqraadiyadda Greeguna wayba kama sii xag jirtay oo waxay ahayd dimuqraadiyad ku salaysan faquuq, oo umay ogolaan jirinba dumarka, umay ogolaan jirinba inay wax doortaan, umay ogolaan jirinba bulshada ciddii lacagta leh amba baawar kale inay ka qayb galaan tartanka siyaasadeed, iyagoo ka baqanaya inuu qofkaasi magaciisa iyo awooddiisa dhaqaale uu uga faa'iidaysto. Markaa dimuqraadiyad ku salaysan ba ahayd dabaqaya. Runta marka ma laga hadlana jawharka amba nuxurka guud ee fikraddan dimuqraadiyaddu ay wadataa amba ay xambaarsan tahay, marka la barbar dhigo shuurada islaamka, fikraddu waa isla sidii uun, in dadkii meel degan amba muslim ha ahaadaan amba iyana muslim ahaanana in ay tala ka lahaadaan xaakimkii taladooda lahaa, taladaasina xaakimkana meesha imanayaana uu ku yimaado talo ay leeyihiin. Dimuqraadiyadduna sideedaba waxay leedahay saddex mabda oo weyn. Mabda'a koowaad waxa weeye in shacabku isagu uu isxukumo, waana fikradda guud ee systemkani uu xambaarsan yahay. Inagu diinteena islaamkuna marka ay noqoto xukun waxaynu ka duunaa laba mabda oo weyn oo ah xukunka diinteena islaamku waxay ku salaysan tahay baan ka wadaa laba masdar oo weyn, waa qur-aankii iyo sunnihii. Xukunkuna waa laba, waa xukun waxyigaasi waxyiga ka yimid oo aan niqaash iyo ijtihaad lahayn, oo waa xukun go-an oo mudan tahay inuu qof kasta qaato. Xukunna waa xukun waxyigu amba kitaabkii qur-aanka ku sugan oo laakiin fulintiisii iyo hirgelintiisii uu ka bannaan yahay ijtihaad, oo culimada iyo dadkii aqoonta u lahaa ijtihaad uu uga bannaan yahay. Qaybina waa qayb ayna nusuusi ku soo aroorin oo laakiin taabanaysa xayaatadii bulshada meeshaa degan, oo iyaduna bulshadaasina ay ijtihaad uga bannaan tahay iyo fikir iyo iska imaanshiyo iyo ra'yi wadaag siday amuurahoogan ay u maamuli lahaayeen. Xukunka labaad ee haddaba nasne ku soo arooray laakiin ijtihaadkuna ka bannaan yahay, qoruhu wuxuu usoo qaatay misaal amba tusaale sakadoo kale. Sakada qoruhu wuxuu leeyahay nas baa ku soo arooray cidda ma la siinayo iyo inta ma la siinayo iyo qaabka loo bixinayo, laakiin ijtihaadka iyo taladu waxay ka bannaan tahay qaabka loo maamulayo sakada. Miyaa la bixinayaa? Ma waxaa lagu sameynayaa maalgelin? Ma sanadkan waa ma laska haynayaa sanadka dambe ayaa laga yaabaa abaaro iyo odoorasyo la sameeyey inay bulshada ay kusoo fool lahaato oo sanadkaasaa loo sii kaydinaya? Ma waxaa lagu caawinayaa meelo gaara? Waxaasi arrimahaas oo dhan waa arrimo ay ka bannaan tahay ijtihaadku, waa arrimo ay ka bannaan tahay ijtihaadku. Marka la leeyahay shacabku naftiisa ha xukumana, shacab naftiisa xukumaa ma jiro, laakiin waxaa loo jeedaa shacabka waxaa xukumaya dadku isagu soo doortay, baarlamanku soo doortay, madaxweynuhu soo doortay. Haddii micnaha la dabaqana waxay ka dhigan tahay uun micne inuu shacabku naftiisa ma xukumayo uun, laakiin shacab intuu halkaas ka fadhiyo isagu uu isxukumaya male. Laakiin waxaa loo jeedaa shacabku dadku uu doorto amba shacabku dadku ogol yahay inay xukumaan, isaga taladiisa ku imid ayuunbaa Xukumaya. Dadka imanayaana waxay ku imanayaanuun rabitaanka shacabka meeshaa degan iyo inay ka turjumaan himilooyinka iyo ahdaafta ummaddaasi ay leedahay. Mabda'a labaadna waxaa weeye inay aqlabiyaddu xukunto. Qoruhu wuxuu odhanayaa inay aqlabiyaddu xukunto marmar waxaa ma laga dhigaa ceeb, oo waxaa ma la yidhaha waxaa laga yaabaa inay aqlabiyaddu markay xukunka gaadho inay isku raacdo arrin ka hor imanaysa diinteen Islaamka oo kale, taasina looga dhigo ceeb ka mid ah ceebaha dimuqraadiyadda. Qoruhu waa aragti ka duwan buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay maadaama aqlabiyadda laga baqanayo inay gaadho go'aan ka soo horjeeda diinteenna iyo dhaqankeenna, aqaliyadda ama minoritigiina iyada lafteeduna go'aanka inay lamida inay gaadhaa macquula. Marka aqlabiyaddu mar kasta ma aha inay wax xaqa ay gaadhayso, laakiin haddana aqaliyadiina iyaduna mar kasta xaq kuma taagnaan karayso, waana dabiicadda xayaatadeennana ay ku dhisan tahay weeye inay aqlabiyaddu talisaa amba dadkii ra'yiga badani ay taliyaana wax dee ay diinteennu ay kaga soo horjeeda male, waana arrin caqligeena iyo maankeena saliimkii keenayo haddii dadkii ugu aragtida badan leh in taladooda la qaato. Laakiin shardi baa ku xidhan, taladaasi waa inay ahaataa mid ku xidhan dastuurka waddankaasi leeyahay oo xakameynaya, matalan oo kale tusaale ahaan wax kasta oo diinteena ka hor imanaya in automatically inayna noqon xeer. Marka aqlabiyaddii marleyba kama hor iman karayso, kama baxayso diintii.
Kama baxayso diinta xindaabkii diineed.
Si kale haddii loo dhigo, ummad muslimi dadkay doorteen marnaba macquul maaha inay xeer ka dhigaan amba ay jideeyaan wax diinteena ka hor imanaya, horena umay dhicin.
Haddii
Haddii ay dhacdo xataa, qoruhu wuxuu qabaa haddii ay dhacdo xataa ceeb maaha, waayo waxaynu ogaanaynaa in dadkan aynuu haysano muslimiin, in dadkan aynuu haysano inay dacwadu gaadhay, in dadkan aynuu haysanaba in dhammaantood ay wada aaminsan yihiin in diinta Islaamka lasku xukumo, inayna ahaynba amba inay diintii ay ka gaabisay amba inagu aynu dacwadii aynu ka gaabinay. Oo haddii dad islaama ay baarlaman doortaan, baarlamankaasina go'aansaday in diinta Islaamka malalaalo, ceebtu ma aha doorashade, laakiin ceebtu waa dadkaa doortay weeye. Marka shaqada inoo taala waxa weeye in dadkii dacwada dib loogu noqdo oo culimada iyo bulshada, sidii Cabdifataxba sheegay, dhammaan inagu dib aynu iskugu noqono oo aynu isqiimayno, waayo ceebtaadu hadda aad ogaataa iyo galdalooladaadu hadda aad ogaataa waxay ka fiican tahay in galdalooladaadu berri aad ogaato. Marka taasina ceeb maaha, laakiin aqlabiyadda waxaa u muhiima sida dimuqraadiyaadka reer galbeedkaba ka jira inay ilaaliso xuquuqda iyo waajibaadka aqaliyaddu ay leedahay. Ma aha haddii minority tahay, ma aha haddii lagaa badan yahay in dimuqraadiyaddu ay ku duudsinayso xaqaagi. Xaqaaga waxaa ilaalinaya xeer, laakiin dimuqraadiyaddu amba aqlabiyaddu baan u jeedaa waxay xaq u leedahay in ay iyadu taladeedu ay wax ku maamusho, aqaliyadda amba dadka laga tirada badan yahayna xuquuqdeeda la ilaaliyo. Wuxuu ku soo qaadayaa qoruhu tusaalayaal badan oo taariikhdeena uu ka soo dheeganayo oo go'aano badan oo la qaatayba aqlabiyaddii, sida marka Abubakar la doortay oo kale, aqlabiyaddii saxaabada ugu waaweyneyd baa dooratay, inkastoo ay jirto saxaabo badan oo diiday oo Imaam Cali uu ka mid yahay, laakiin haddana diiditaankii Cali ibn Abi Taalib uu diiday micnama samayn, waayo aqlabiyaddii saxaabadoo dhan baa ogolaatay. Waxaa ka mid ah culimaduna markay dhahdaan jamhuurka isku raacay, yacni waxay ka dhigan tahay aqlabiyaddii amba wadartii culimada intooda u badan ayaa go'aanka isku raacday. Waxaa ka mid ah marka malaleeyay xadiiska intaasoo riwaayadood baa ka soo aroortay, in xadiiskii lagu qiimeynayo inta riwaayo farabadnida riwaayadaha amba dadka saxaabadu ay soo wariyeen tawaaturkiisa, halka laga tegayo riwaayadii dadka yari ay soo wariyeen. Umuurahaasoo dhan waxay caddaynayaan mar kasta talada dadka badani amba aqlabiyaddu inay tahay tii saxda ahayd. Mabda'a saddexaad oo ah faslu suldaad buu odhanaya in la kala saaro awooddii oo loo kala saaro fulin, sharci madejin iyo garsoorkii, taasoo dad badanna ay odhanayaan amba ceeb ay uga dhigayaan dimuqraadiyadda, ay odhanayaan berigii nebiga iyo saxaabadiiba amba khulafadiiba baawarku midun buu ahaa oo may kala baxsanayn. Laakiin sheekhu wuxuu leeyahay in berigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam in xataa ay kala baxsanaayeenba garsoorka iyo maamulka iyo sharci dejintuba Inay ay soo kala baxaysay oo marka gobollada loo magacaabay barasaabo, oo barasaabkii uu ahaa madaxweynihii gobolka oo arrimihii siyaasadda isagoo yaama ka mas'uulka, arrimihii garsoorkana waxaa ka mas'uula culimada meeshaa joogta, halka intii nebigii noolaana tashriicii iyo xeerarkii uu isagu uu ka mas'uul ahaa. Markuu geeridii nebiga kadibna dee culimadii halkaa joogta unbaa ka mas'uul noqonaya. Haddaba waxaa jira laba ceebood amba laba ishkaaliyadood oo dimuqraadiyaddu leedahay, badanaana lagu ceebeeyo. Ceebta koowaad oo ay dad badan yidhahdaan waxay ka timid meel qalaad amba waxay inagaga timid deegaankiinan kama iman, oo waxa asalkeegu uu yahay Griigii hore, taasoo ay yidhaahdaan wax Griigii hore ka yimid oo markii dambena reer galbeed yimid inuu haddana inaga inoo imaado. Taasi waa ceeb, waayo waxay ku soo kortay oo ku soo barbaartay degelo ka duwan degelkeennan. Taasi ceeb maaha buu odhanayaa sheekhuyo, waxaa caddayn u ah inayna dimuqraadiyaddu ayna wadan dhaqamada ay ka soo unkantay. Griigii wuxuu ahaa dad bilaadiina. Haddii dimuqraadiyaddu ay wadato bilaadiinimada Greega, possible may noqoteen ama macquul may noqoteen in reer galbeedkan masiixiga amba kiristanka ay ka hana qaato, waayo Greegu intaasoo boqoloo ilaah bay lahaayeen. Greegu waxay aaminsanaayeen mujtamacu inuu kala sarreeyo, dabaqaad yahay. Greegu dumarka umay ogoleyn inay codbixinta ay ka qayb galaan. Haddii ay dimuqraadiyaddu xambaarsan tahay dhaqamadaas oo dhan, caqli may noqoteen inay ka hana qaado amba ay ka hirgasho bulshooyinka reer galbeedka ee maanta sida casriga uu u isticmaala. Haddii xataa ay xambaarsan tahay dhaqanka reer galbeedka kiristanka, caqli may noqoteen buu odhanayaa mujtamacaadka aan kiristanka ahayn ee maanta dimuqraadiyadda haysta inay iyaguna dimuqraadiyadda maanta ay soo qaataan. Marka dimuqraadiyaddu waa system maamul oo aan xambaarsanayn dhaqamada kala duwan, amba ha noqdo dhaqan diineede amba ha noqdo dhaqan kale. Ceebta labaad ee dimuqraadiyadda loo soo jeediyana waxa weeye in xukunka aqlabiyaddu mar kasta ma la raaco, oo aqlabiyaddaasi sidan horeba aan u soo sheegay ay diintii ay laali karto amba ay jidayn karto wax diintii ka soo horjeeda. Taasina sidan horeba u soo sheegay, labada siyaaboodba hadday dhacaan waxa weeye ceeb dimuqraadiyadda kuma aha, ceeb dimuqraadiyadda kuma aha. Waxaan kaloo raacin lahaa qodob buu qoruhu ku qorayaa, uu ku sheegayaa, uu odhanayaa fiqigeena marka la eego umuuraha uu niqaashayo fiqiga siyaasaddu amba fiqiga dowladdu amba fiqiga xukuumadda ee ka hadlaya arrimaha dowladda iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha xukuumaddu, waxaa la moodaa inuuna hana qaadin, waxaa la moodaa inuuna kobcin. Taasi waata keentay inaynaan maanta u lahayn nusuus badan amba kutub badan amba culimo badan oo ka qortay siyaasadda iyo tabta loo maareynayo iyo xiriirka u dhexeeya bulshada iyo qofka talada haya iyo sida ay u wada dhaqmayaan labadan daraf iyo xuquuqda daraf kastaa leeyahay ayaan badanaa fiqigeenu una ka hadal. Taasina waa dhaliil runtii uu qorahu u soo jeedinayo. Waxa kaloo uu qodob ku sheegayaa haddaynu nahay maanta inagu mujtamacaadkan sunniga, mujtamacaadka sunniga wuxuu odhanaya way ka duwan tahay mujtamacaadka shiiciga oo kale amba islaamkan shiicada. Waxyaalaha ay kaga duwan tahay wuxuu odhanaya mujtamacaadka sunnigii waxay aaminsan yihiin inuuna xukunka u xidhnayn dad gaara amba daa'ifo gaara amba qoys gaara, in qof kasta xaq u leeyahay inuu mar kursiga gaadho. Laakiin taasi kama dhigna in iyagii dabiqeen. Maanta mujtamacaadka sunniga waa mujtamacaadka u badan ee dictatorshipku maanta haysto, waa mujtamacaadka u badan ee boqortooyinku maanta haysto, waa mujtamacaadka u badan ee askartu ay haysato. Laakiin marka la barbar dhiga iyaga way dhaamaan buu odhanayaa bulshooyinka shiicada oo dimuqraadiyadda iyo isdoorashadu rukun madhabkooda ka mid ay ka soo horjeedo, oo iyagu waxay aaminsan yihiinba in imaamadu ay ku xidhan tahay nasl gaara amba tafiir gaara oo ku kooban tafiirtii Cali ibn Abi Taalib. A'imada Cali ka soo horjeedaana ka soo tafiirantayna ay tahay a'ima macsuuma oo aan qaldamin oo halkii nebiyadaba ugu jira. Taasi waxay keenaysaa buu odhanayaa inayna dimuqraadiyaddu mujtamacaadka shiiciga kahanaqaadkeegu uu yahay, kahanaqaadkeegu amba percentageka ay kaga hana qaadi karaysaa uu yahay percentage yar, walow ay jiraan culimo badan oo shiici oo qoray kutub ay ku dhaliilayaan amba ay ku radinayaan in imaamada loo koobo uun dad yar. Waxaan ku soo gabagabeynayaa faa'iidooyinka ay dimuqraadiyaddu u leedahay amba habkan isdoorashadu amba shuuradu u leedahay bulshooyinka. Number one buu odhanayaa dimuqraadiyadda waxay kor u qaadaa karaamada qofka bini'aadanka, oo qofka bini'aadanka hadduu ku nool yahay wadan laska doorto, wadan uu ku leeyahay talo, inuu qof kastoo wadankaa ku nool talo ku leeyahay cidda uu dooranayo inuu isagu u deecodayo, Karaamada qofka bini'aadanka aad baa loo ilaaliyaa. Qodobka labaad ah, bulshooyinka dimuqraadiyadda ay ka hana qaatay waxa yar inay ka cawdaan kacdoonno amba xasilooni darro siyaasadeed, waayo qof kasta waxa u bannaan inuu ra'yigiisa sheego, qof kasta waxa u bannaan inuu siyaasadda ka qayb galo, qof kasta waxa u bannaan cidduu doonayo inuu doorto. Mar haddii waxaasoo dhanba ay kuu bannaan yihiin, dee no need ba inaad markaa aad jabhad samaysato amba aad kacdoon samaysaba. Marka kacdoonnada waa waxyaalaha aynu aragno wadamada reer galbeedka inayna kacdoonno siyaasadeed ayna ka jirin, waa waxyaalaha aynu aragno inayna dhaqdhaqaaqyo badan oo ciidan ayna ka jirin. Markaa systemkii siyaasadeed baa xasiloon. Qodobka saddexaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay abuurtaa inay ummaddu ay noqoto mid ka mas'uula go'aamadeeda. Ummaddu hadday cid doorato, ka mas'uul bay noqonaysaa go'aanka cidda ay dooratay ay gaadho, go'aankaasi ha noqdo mid taban ama mid toganba. Markaa mas'uuliyaddii bay qaadaysaa. Go'aankaasina ma noqonayo mid ummadda sidii Cabdifataax ba sheegay korka lagaga keenay, laakiin waxay noqonaysaa mid iyagu ay ka qayb qaadatay dhammaan heerarkii kala duwanaaye go'aankaasi uu soo marayey. Qodobka afraad oo ah faa'iidooyinka dimuqraadiyadda oo ah inay u saamaxayso bulshooyinka la caburiyo ama bulshooyinka la hayb sooco ama bulshooyinka laga tirada badan yahay inay codkooga si free oo xornimo ay ku jirto inay u gaarsiiyaan dadkii kale, inay u gaarsiiyaan dowladdii, inay u gaarsiiyaan hay'adihii ay khuseysay, oo qofku u hadlaba si xora, kiyo aan ka baqanayn in la xidho, kiyo aan ka baqanayn in lagu cidhiidhiyo dhaqaalihiisii, in lagu cidhiidhiyo shaqadiisii, in lagu cidhiidhiyo ilihii uu income-ka yaa ka helayay, kiyo aan ka baqanayn cagajuglayn, inuu u hadlo si xornimo ay ku jirto. Dimuqraadiyaddu waxay kobcisaa amba waxay kor u qaadaa akhlaaqda qofka bini'aadamka. Wuxuu isbarbar dhigayaa laba wadan oo labaduba lacag leeyihiin, oo labaduba midna dadkiisa una ka qaadan cashuur, laakiin hal cashuur inuu ka qaada iska daaye lacagba isagu siiyo, iyo mid wadan hanti leh oo laakiin dadkiisu cashuur ay bixiyaan oo laakiin dimuqraadiya, iyo wadankan kaloo aan dimuqraadi lahayn. Labadan wadan ee hantida leh ee dadkooga ay ku nool yihiin nolosha fiican, wuxuu isbarbar dhigayaa dhaqanka labada dadi ay leeyihiin, maadaama ay ka wada midaysan yihiin arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan. Wuxuu qoruhu sheegayaa in wadankan dadkiisu ay dimuqraadiga yihiin amba systemkan dimuqraadiga uu maka jiro, akhlaaqda qofka bini'aadanka ay ka sarreyso wadankan kale isaguna dhaqaalihiisu ay hor u sarreeyo. Marka markastoo bulshadii laga qayb geliyo talada siyaasadeed, markastoo bulshadii xor ma la siiyo, markastoo bulshadu dhaqankeega iyo qaab fikirkeegu iyo akhlaaqdeedu kor uu u kaco, markastoo ay ilaaliso wixii hantida dadka ka dhexeeyey, sida wadooyinkii oo kale, sida meelihii ay dadku isugu imanayeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ceebaha dimuqraadiyaddu ay leedahay ee aan la dafiri karin. Ma lihin maanta dimuqraadiyaddu ceeb male, dimuqraadiyaddu intaasoo ceebeed bay leedahay, laakiin waa systemka keliya ee lagu gaari karo xasilooni siyaasadeed, waa systemka keliya ee maanta aqbali kara in la badbedelo oo wax ma lagu daro oo la naaxnaaxiyo oo wax ma laga reebo. Ma aha system sidiisa u taagan oo aan waxba laga badbedeli karin. Bulsho kastaa siday doontay ay u dhigan karaysaa sidaasi oo aanay ka hor imanayn diinteeda iyo dhaqankeeda iyo masaalixdeeda guud. Laakiin taa waxaa raacsan in maanta wadamadii reer galbeedku ay u adeegsanayaanba dimuqraadiyaddu torture, waxay ku ciqaabaan amba waxay ku faragashadaan wadamadii soo korayay, oo la idhaa wadankaasi dimuqraadi ma aho ha la weeraro, amba wadankaasi dimuqraadi ma aho systemkiisa siyaasadeed waxa laga bedelo, amba wadankaasi dimuqraadiyaddii ma dabaqo oo laakiin waa xamudanba inay faragelin aynu ku samayno siday dhaqaalaha ay u maamulaan. Dimuqraadiyaddii ahayd afkaarta guud ayay wadamadii reer galbeedku maanta ay u adeegsanayaan caburin iyo torture, ay weliba ay u adeegsanayaan marmarsiyo ay ku bedelaan sistemo badan amba talisyo badan oo siyaasadeed oo caalamkeena ama ka jira. Qoruhu wuxuu kusoo gabagabeynayaa talo, wuxuu odhanayaa dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay shacab baraarugsan oo maslaxadiisa yaqaan oo u dagaalami karaya xuquuqdiisa siyaasadeed. Shacabkaasi waa ka keliya ee ilaalin kara, waayo shacabkaasi wuxuu ka ilaalin karaa xorriyadiisa iyo dimuqraadiyadiisa cid kasta oo ku duulaana, hadday noqoto inqilaab, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto dowlado shisheeye oo doonaya inay qabsadaan. Markaa shacabkaa baraarugsan, tusaale waxaynu soo qaadan karnaa Turkiga oo kale, inay dadku ay u dagaalameen siday u ilaaliyaan go'aankooga amba rabitaankoogii dadkii ay doorteen xilka ay u dhiibteen, inaan cid kale oo aanay dooran Ayna xilka ka qaadeen, iyagaa qofkan halkaa geystay, iyagaana leh xaqa ay makaga qaadayaan. Marka xilka qaadista in shacabka loo gacan dhaafo maaha. Marka shacabku hadduu baraarugsan yahay, maslaxadiisana yaqaan, kuna baraarugsan yahay waxa ku waajibay iyo waxaan ku waajibahayn, si fudud laguma dagi karo. Marka intaasumaan kusoo gabagabayn lahaa. Aadna wada mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay, Ustaad Liibaan, sida quruxda badan ee aada u falanqaysay. Waxaan dareemayaa qodobkaasi miisaanka uu lahaa oo aad ku kabaysay buuggan labaad ee Maxamed Alaxmari uu sida fiican ugu gondadegay dimuqraadiyadda uu xoogga ku saaray. Guud ahaan waxay kusoo urureysaa ummadda markaa wacyigeeda la dhiso, sidii Cabdifataax sheegay, ummaddu ay garaadkeeda iyo mas-uuliyaddeeda, uu qofku mas-uuliyaddiisa qaato ee uu fahmo khitaabkan diiniga ee yaa ayuha annaasu ama yaa ayuha aladiina aamanuu laleeyahay, in isaga lala hadlaya, aan lala hadlayn culimo, aan lala hadlayn in maamul haysa, aan lala hadlayn in aqoon leh, ee mas-uuliyadda koowaad isaga ay saaran tahay, ee uu sidii Injineer Guuleed uu sheegayey xorriyaddii uu ku cabiri lahaa iyo dawaabidii ay xorriyaddaasi lahayd ee aan dhibayn cid kalena, ee xorriyaddiisa ah inuu wixii uu xaq u lahaa uu taabto, wixii uu xaq u lahaa uu ka hadlo, wixii uu xaq u lahaa inuu ummadda uu naqdiyo, ayay dimuqraadiyaddu imanaysaa, aynu maamulkii ciddii uu rabay u geysto. Markaa gobolladii dimuqraadiyadda ahayd inay cid kale kusoo dhuumato ama cid ama ummadda ra'yigoodii la iibsado ama aqlabiyaddii la sameeyo oo iclaamku uu sameeyo ama midyuhu uu sameeyo, dadka intay majority noqonaysa, intay minority noqonaysa uu sameeyo, ama ciddii ummadda u soo baxaysay in dibadda lagu sii kariyo oo dee cid gaari ay geysato. Haddii bulshadu baraarugsan tahay, iyadaa qabanaysa. Qodob muhiim kusoo daraya uu kalaam uu lahaa Ibnu Carabi uu lahaa oo ahaa Ilaahay kownkan umuu soo dejin shay ilaa hadduu shaygaa u soo dejiyey ama xalaal buu ka wada dhigaa, ama qayb ka mida ayuu xalaal ka dhigaa, ama qaab isticmaal loo isticmaalo xalaal ka dhigaa. Laakiin shay Ilaahay uu arlada uu keenay ama kownka uu keenay oo guud ahaan xaraana oon dhinac alaal dhinac loo isticmaali kara aanu jirin, wuxuu yidhi anumaan maqal, isaga oo ka edebsanaya inuu yidhaha ma jiro, laakiin wuxuu leeyahay anigu ma garanayo. Waana runtii waxa weeyaan wax kasta oo la eego oo xalaal ama xaaraan lagu tilmaamaa, qayb ka mid a qaybaha ayuu xalaal u yahay iyo qayb isticmaal. Marka muhiimadda waxa weeyaan fankii saddex qaybood buu kala qaaday. Fanku ma waxa weeyaan ma lahwi iyo laciba oo dee waa wax lagu maararoobo oo dee waqti dil iyo waqti lumis iyo ciyaar iyo waxaan micno badan lahaynba. Haddii uu taa yahay oo ciyaar iyo wax yani xaqii ummadda ay lahayd iyo wixii ay ummaddu wixii xaqa ahaa iyo wixii wanaagsanaaye ummaddu ay lahayd ama waqtigii bulshadu ay lahayd lagu baabiinayo ama lagu luminayo ay tahay, iyada markaba waa lasla garanaya inaanu ahayn wax u wanaagsan ummadda ama dee xaaraanta soo hoosgelaya. Haddii aanu wax faa'iido ah u lahayn oo guud ahaan dhinacnaba aan faa'iidadooda ummadda uga lahayn, kaasi marka horeba uu ka baxaya fankan aynu ka hadlayno uu ka hadlayo sheekhu. Fanku ama ruwaayad ha noqdaan ama hees ha noqdaan, wixii ay qiime ku leeyihiin, wixii ummadda haadifa ee ummadda wax tilmaamaya ama wax toosinaya ama ummadda wax kusoo kordhinaya ayuu ka hadlaya isagu. Ka labaad waxa weeyaan markuu leeyahay fanku waa waxyaabaha inuu noqdo shahwaat iyo maladaad, yacni waxyaabahan Ilaahay ku abuuray ummadda ee sida uu cuntada iyo sharaabka iyo ugu abuuray qofka bulshada ee dee ummadda ee Ilaahay uu abuuray. Waayo ummaddii maaha mar walba qofkii maaha inuu dee qof soo taagan oo si nidaama oo wax walba wuxuu baahan yahay qofkii mar uu yar raaxaysto oo uu nafiso ama wax cuno ama uu seexdo ama uu waxyaaba dee jirkiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisaba u raaxayn uu sameeyo. Haddii taa baabkaa laga soo dhigo, taasina waxay noqonaysaa ifraad iyo tafriid. Haddii qofkii uu ku xadgudbo, matalan oo kale cuntadiiba ka soo qaad, cuntadii iyo macmacaanadii qofkii cunayay haddii uu xadkeeda dhaafiyo, dee waxay soo gelaysaa baabkii muxaramaadka. Marka haddii aynu xaggaa u eegno aynu leenahay waa shahwaad, yani waxay noqonaysaa in dawaabidkii aynu qofku inaanu ku fogaan inay noqoto, oo muhiimaddu ay tahay in qofkii ilaaliyo dawaabidii ay lahayd ee ama naftiisa aan waxyeelayn ama bulshada aan waxyeelayn ama aan waqtigiisa iyo inuu qofkii qof dee wax soo saar yeesho oo muslina uu noqdo oo muwaadin saalixa uu noqdo. Qodobka saddexaad oo ah inuu yahay fankii inuu yahay taxsiinaad, waxyaaba xawaashay nolosha oo nolosha wanaajinaya oo nolosha wixii ka dhiman ee ama wax wanaagsan oo wax lagu kabayo ha noqoto ama wax ama quruxdan dabeecaddan Ilaahay u abuuray wax lagu sii qurxinayo oo lagu sii kordhinayo ay tahay. Haddii baabka ay soo gelayso fanku, wuxuu noqonayaa fankii la ogolaa ee dee la ammaanayay uu noqonayaa. Matalo kale in farxadahoo kale ama ciidahoo kale farxaddii farxad lagu daro oo dabaaldegyadii iyo sidii qaabkii loo dabaaldegayay aan ka hor imanayn dhaqankii iyo diinteena suuban.
Wuxuu ku soo darayaa hal qodob ah masraxiyaadkii riwaayaadka. Inta badan marka masraxiyaadkii riwaayaadka la qorayo, waxaa lagu yaro dhex daraa ama lagu daraa ama lagu alifaa ama waxay noqonaysaa sheeko maskaxda laga alifo mala awaala. Mala awaalka wuxuu soo hoosgelayaa beenti, oo waa wax la ikhtiraacyo oo qofkii uu sameynayo dhacdooyin aan dhicin oo odhanayo way dhaceen. Taa lafteeda wuxuu noqonaya, wuxuu leeyahay, wuxuu soo hoosgelayaa haddii ay wanaag iyo ay tilmaamayso oo ay alifaaddaa loo alifay ama qaabkaa wax loo alifay ay tahay in ay tahay qaab qurux iyo soo kordhinaya wax ummadda haadifa oo ummadda wax u tilmaamaya, ama higsi wanaagsan oo ummadda loo sameynayo, ama la dhisayo qof muwaadin wanaagsan oo la tilmaamayo qofka muwaadinkaa iyadoo qaab sheekafaneeda loo marayo. Wuxuu waxay soo hoosgelaysaa qaabkii xadiiskii ahaa, yani beenaale ma noqonayo qofka doonaya inuu arrin ku wanaajiyo been, ama laba qof oo isqabsaday ha noqoto, ama dad kala shakisan, ama dad ay wax dhex mareen in layskugu soo dhaweeyo ay noqoto. Laakiin haddii ay noqoto khalaaca iyo in iyada oo fankii la isticmaalayo qaab aan wanaagsanayn, iyadana waxay noqonaysaa inay noqon. Guud ahaan fankii wuxuu dhigay teed adag ama dabaro fanka soo dabraya oo usoo dabraya, usoo dabaalaya xagga wanaagsan ee qiimaha noqonaya. Waxa weeyaan inaanu fanku marka hore faraa'idda iyo waajibaadka ay ummaddu leedahay ee ay diinteennu suubanay inagu waajibisay ama dhaqankeenu inagu waajibiyey inaanu fankii durayn ama aanu dhibayn, inaanu keenayn fankan imika laga sheekeynaya aanu keenayn wax fasaada ama wax muxaramaada oo dhaqan xumo ama anshax xumo ah ummadda aanu ku keenayn, inaanu luminayn miisaankii maskaxeed ama caqligii ummadda aan uu ixtiraamay, dee aanu keenayn wax aan caqliga ummadda dee dhibaya ama ku tilmaamaya wax liita, iyo in aanu xadkii dee ka tallaabin oo aanu dee fogaan oo dee aanu u fogaanin xaggii aanu qofkii odhan isagoo le qofku waan raaxaysanaya inaanay raaxadii la fogaan, sida cuntadaba aan la ogoleyn qofkii dee inaan cuntada isagay dhibin, aanu dee xanuun ku keenin, aanay u keenin, iyo dee inaan bulshadii lagu suuxin oo aan bulshada marka laga jeedinayo waxyaabaha muhiimka ah dee inaan loo daarin oo loo odhan matalan oo kale dee aan lagaga lumin wixii muhiim, wixii awlawiyaadka ahayd dee ay ahayd inay maangalka ahaayee ahaa in la horreysiiyo, inaan laga horreysiin raaxadii, la horreysiiyo dadaalkii iyo tacabkii. Marka dee nasashada ay noqotona dee la isticmaalo wixii lagu nasanayay. Guud ahaan barnaamijkeenii intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin daawadayaal. Insha Allah kulankan iyo kulan xiga intaynu iskugu imanayno waxaanu leenahay intuu maanku gaajaysan yahay gooli waa weli. Mar labaad waxaan leenahay ciddii dooneysa inay barnaamijyadii hore daawato subscribe ha sameyso ama ha nagala shaashadda kasoo bixi doona ciwaanadeena ama ka Facebook ama ka YouTube-ka. Insha Allah halkaa ha nagala soo xidhiidho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.